Qofkii shalay muxaafidka ahaa maanta waa mucaarad, kii shalay muxaafid, kii mucaaradka ahaana maanta waa muxaafid. Inaydan kuwa mucaaradka imika un aydan wax ka qabanaya, kuwa laftigooda shaqaalaha dowladda taageersanaya ee gurwadayaasha ee cidda mucaaradka maagaya ee caayaya waa la case. Marka ama in xeerka dee lagu wada dhaqmo, xeerkii si saxa kii mucaarad iyo kii muxaafid ahba loo sinaado, oo aanay noqonin dee in hal cid uu sharcigu qabto.
Qofkii arrimaha siyaasadda xiiseeya shaqaale dowladeed wuxuu fasax u yahay inuu xisbiyada iskaga biiro oo dabeedna xor u noqdo inuu markaa siyaasadda actor siyaasadeed uu runtii noqdo, laakiin intuu shaqaale dowladeed yahay inuu xeerka shaqaalaha dowladda uu ku dhaqmo, uu ixtiraamo, annaguna waan ku ilaalinaynaa.
Hadda agaasimayaashii guud ee dowladdii hore la bedelay waxay aada uga cabanayaan in laga joojiyey mushaharkii, loogana joojiyey arrin siyaasi ah oo la yidhi kambeynkii baa gasheen, laakiin xeerku wuxuu xaq cad u siiyey inay qaataan mushaharkooda amba shaqada laga eriyo, oo hadday wax jebiyeen dee in la mariyo processkii caadigahaa oo shaqadii laga saaro oo la eriyo. Markaa nimankii lamana eriyin, mushaharkoodiina ma qaadanayaan, xaqoodaasi xagguu tegey?
Xildhibaan, wuxuun baan kuu caddaynayaa arrintaa in xeerka loo raacay oo isla xeerka laftigiisu siduu waajibaadkaa u siinayo, xuquuqahana siduu uga reebayo ay ku qoranto kaleer tahay. Insha Allahuna sida ugu dhaqsaha badan baa iyadoo faahfaahsan oo qoraal ah aad u arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxay qusaysaa gobolka anigu aan ka soo jeeday, Sool. Guddoomiyihii hore wuxuu yidhi 90% shaqaalihii gobolka Sool waan haynaa buu yidhi. 90% ka imika xaggee lagu hayaa, guddoomiye? Waxaa kaloo guddoomiyihii hore u sheegay in 10% oo qura la bedelay. Sidee loo bedelay 10%-ka? Maxaase lagu bedelay? Waa su-aasheeda labaad.
90% tiro aada uga hooseysa ayaan anagu hadda haynaa. Macnaheedu maaha 10% keliya la bedelay, laakiin tirada la bedelay way ka sarreysaa 10%. Tiro aada uga yar ayaanu haynaa. Wuxuun baan idiin sheegi karnaa inay weli wax ka nool yihiin, laakiin sidii ay ahayd looma wada hayo.
Waxaa jira tayada afraadna waxa weeye, waxaa jira dad badan oo shaqaale dowladeed ahaa oo shaqada looga eriyey inay xisbiyada mucaaradka taageeri jireen. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in dadkaa shaqadeedii lagu celiyo. Shaqaalaha shaqadoodii ma ku celiseen? Ilaa haddase waxaad ka qabateen ma jirtaa oo waqti xaadirkan aad noo sheegi kartaa?
Laakiin dadkaa intaa la mudeeyey doorashada ayaanu cabashadoodii toos u galnay. Dadkaa ilaa 49 qof baa noo soo cawday. 23 qof ayaanu shaqo si khaldan shaqada looga saaray. 23-kaa qof waxaanu isla qaadanay, inkastoo barsoskooda weli socdo, in shaqadoodii lagu celiyo.
Su-aalo kookooban baa halkan aan yaro jeclaa in idin weydiiyo. Hadda agaasimayaashii guud ee dowladdii hore la bedelay waxay aada uga cabanayaan in laga joojiyey mushaharkii, loogana joojiyey arrin siyaasi ah oo la yidhi kambeynkii baa gasheen, laakiin xeerku wuxuu xaq cad u siiyey inay qaataan mushaharkooda amba shaqada laga eriyo, oo hadday wax jebiyeen dee in la mariyo processkii caadigahaa oo shaqadii laga saaro oo la eriyo. Markaa nimankii lamana eriyin, mushaharkoodiina ma qaadanayaan, xaqoodaasi xagguu tegey? Runtii waxaan jeclahay, inkastuu guddoomiyuhu cusub yahay, wixii uu ka qabanayo ee policy uga yaalla iyo se loo xalinayo wixii talaa inuu ka dhiibto. Waxaa jira, saa guddoomiyuhu sheegay, shaqaale processka half way maray amba badankeedii maray, laakiin aanu u dhammaystirmin inay shaqadii wada galaan amba mushaharka u bilaabmo, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay cabashadu ay taagan tahay. Anugu waxaan golaha u joogaa gobolka Saaxil, waxaa ka mid ah free zoneka. Waxaa jiray shaqaale 13 ahaa oo la qoray oo dhammaystirtay processkii oo dhan. Shaqaalihii toddoba ka mid ah maareeyaha free zoneku wuxuu ogolaaday inay qaataan mushaharkii, lix ka midana uu ka joojiyey inay mushaharkii qaataan. Runtii waxaan jeclay inay naftooda cabashadaasi ay guddoomiyaha soo gaadhay, bal cabashooyinka caynkaas se loo xalinayo iyo wixii laga qabanay, maadaama ay processkii guud mareen. Guddoomiye, waa ku mahadsantao. Xeerkii howlgabka wuxuu ahaa runtii xeer aada u muhiim oo aynu ansixinay sanadkan. Miyay jiraan cid howlgab gashay amba cid iminka processkeedii ku jirto oo sanadkan gelaysa howlgabka? Hadday jirto, qaabkeebaa lacagta loo siinaya, maadaama aanay sanduuqii lacagta lagu ururinayin weli aanay waxba inoogu dhicin? Ma waxaa kabaysa dowladda, ma qaab kalaa u siinaysaan, mise sanadkan dib baynu u dhigaynaa sanadada dambe ayay gelayaan? Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Xildhibaan Xirsi aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay. Saddex su-aalood aada u qiimo badan buu runtiina weydiiyey. Su-aasha koowaad ee ku saabsan dhiijiyadii hore oo ka cabanaya in laga joojiyey mushahaarkii ay qaadanayeen amba intii xeerku u jideeyey.
Arrintaas way jirtaa, sababteeduna wax kale maaha, xeerka laftigiisu qof kasta wuxuu siiyaa waajibaad buu siiyaa iyo markaasi xuquuqo uu qofku helayo. Waxaa kaloo xeerku isla xeerku sheegaa siyaabaha uu qofku xuquuqaha ku waayi karo amba qaababka loo raaci karayo. Xildhibaan, wuxuun baan kuu caddaynayaa arrintaa in xeerka loo raacay oo isla xeerka laftigiisu siduu waajibaadkaa u siinayo, xuquuqahana siduu uga reebayo ay ku qoranto kaleer tahay. Markaa isla xeerka laftigiisa ayuunbaa arrintaa keenay. Insha Allahuna sida ugu dhaqsaha badan baa iyadoo faahfaahsan oo qoraal ah aad u arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xeerka laftigiisu wuxuu qeexayaa iyagoo keliya ma xitaa shaqaalaha caadiga ah, wuxuu qeexayaa siyaabuhu qofka shaqaaluhu xuquuqaha ku waayi jiro. Waxaa ka mid ah waxa la idhahdaa hakin, in muddo qofkii la baaro. Xiliyahaasoo dhan qofka caadiga shaqaalahaba mushaharkiisa uu ka taagnaadaa amba wuu waayaa. Marka nidaamkii shaqaalaha caadiga ahun bay weli ku dhex jiraan, go'aanadoodana insha Allah meel baynu dhigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Qodobka labaad ee aada weydiisay shaqaalaha ku saabsan, runtii shaqaalaha cabanaya tiradooda aad bay u badantay. Qaar shaqada laga saaray, kuwo mushaharkaa ka cabanaya. Sida sharciga ee xeerka shaqaalaha dowladdu ina farayo, qodobka 25aad faqradiisa lixaad waxay sheegaysaa in qof shaqaale dowladeeda shaqada la qori karo uun hadduu haysto jaangoyn miisaaniyadeed ama hadduu miisaaniyadda ku jiro. Qof kastoo shaqaale dowladeeda oo hay'addiisa uu ka mid tirsan yahay ay caddayso inay miisaaniyad u hayaan, annagu waxa leel wax naga xidhan ma jiro. Laakiin marba haddii qofkii intaa shaqadii la qoray miisaaniyaddiina aan loo hayn, dee xildhibaan adba waad garanaysaa in meel wax laga siiya aynaan haynin. Hadaad noo timaadaadna tusto qof shaqaaladooda cabanaya miisaaniyaddiisana ay taallo, wax sabab u waayi karaa ma jirto. Laakiin waxaan annagu ku haynaa liisas dhan, idinkaan miisaaniyadda sameeye, baarlamaankii baa sameeye liisas dhan oo shaqaalihi warqaddii shaqaalisiinta haysta, laakiin wax miisaaniyad aan hayn. Marka cilladda ugu badan halkaas ka jirta haddii Ilahay yidhaahdo. Taana saasaad xildhibaan kula soconaysaa. Tan kale ku saabsan xeerka howlgabka, xeerka howlgabka madaxweynuhu saxeexay, uu dhaqan galay. Iminka laba qodob baa runtii gacanta lagu hayaa oo isaga ugu dhaqsaa badan. Xeerku wuxuu sheegayaa dhisidda hay'adda howlgabka oo yeelanaysa guddi sare oo board ah oo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ka mid yahay, iyo sidoo kale afar wasiir oo kale: wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Intaas waa guddida sare, xeerkay ku qoran tahay. Sidoo kale xeerku wuxuu sheegay in agaasimo guud oo fulinada yeelan doono. Markaa madaxweynaha kolley wareegtada kusoo saari doona guddida iyo dhaqangelinteeda iyo agaasimaha magacaawitiinkiisii. Intaas markay noo gashay, hay'addu samaysantay, abuurantay, madaxweynuhu kusoo saaro wareegtadii dhaqangelinta guddida, maadaama xeerka sheegay wareegtadunbaa inoo harsan. Isagu dhaqsaa badan imika daraafka waaba la qoray, laakiin wareegtadu waa imanaysaa. Shaqaalaha hadda ku jira systemka ee howlgabka noqday tiro fiican oo aada u badan oo ilaa 1500 oo qofa ayaa ilaa hadda systemka noogu jira oo howlgab noqday oo 31-kii December 2024-kii galay. Sanad walbana saasay usoo biirayaan. Kolley culaysku iska jiraayo, maadaama berigii hore aanu xeerku sheega, xeerku aanu jirin, dee shaqaalo badan oo howlgab noqdo horaa jiray, laakiin nidaam la odhan jiray isku bedel iyo waxba ayaa dhex galay oo qofku markuu daa noqdoba qofku ku bedel. Laakiin imika maadaama imika waxaanu joojinay, qof kastoo imika noo yimaada waanu eegnaa. Marka hadduu da'dii howlgabka gaadhay qofkaasi, xeerkiina uu dhaqan galay, qofkaasi wuxuunbuu sugaya un howlgabkiisa, hawshiisa howlgabka. Marka insha Allahu sanadkan intaanu dhammaan waanu launch garaynaa hay'addii inay markaasi ay shaqo gasho, sidoo kalena in shaqaalihii howlgabka noqday liistadoodii lagu wareejiyo.
Annagu inta badan shaqadaydu waxa weeye inaan shaqadiina idinku ku dabagalno. Cid ma shaqaalaysiino, saxiix ma lihin, laakiin waxaanu ka shaqeynaa waa idinku maa idinka daba shaqeynaa uun. Marka waa waajibaad dastuuriya in su-aalaha laydin weydiiyo. Horta su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo, xildhibaan Xirsi baa ayaa ku weydiiyey. Horena waan kugu sheego. Hadda halkaa faylkaa waxaa ku jira 43 agaasimo hore oo cabanaya oo arrintaa ka cabanaya. Markaa mudane guddoomiye, hadday xukuumaddii hore ahaayeen dib waa muwaadiniin, kumana waayi karaan xuquuqdooda inay shalay muxaafid ahaayeen oo dee annaba shalay dee mucaarad baanu ahayn. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa iyada ah inaad iska xil saartaan oo waajibaadka xeerku siiyey. Inta badanna anigu haddii teeda la weydiin lahaa, qofku dee hadduu hore usoo shaqeeyey oo shaqadii laga saaray, dee inuu guna sii qaato ama mushaar sii qaato culays bay qaranka ku tahay. Waxyaabaha noo qorshaysanna waxaa ka mid ah insha Allahu dhowaan Inaanu xeerkii hay'adda shaqaalaha aanu dib u habeyn amendment ku samayn doono, oo aan rabno inaanu shaqaalaha waddanka oo dhan, hadday dowlado hoose yihiin iyo hadday bangi yihiin iyo hadday yihiin wakaalado bidood yihiin, inaanu wada mideyno insha Allah. Guddidana waanu ka tashan doonaa, idinna waan idinka wargelin doonaa. Intaas waa hordhac. Su-aasheeda koowaad, mudane guddoomiye, waxay noqonaysaa sida uu guddoomiyihii adiga kaa horreeyey hay'adda shaqaalaha, mudane Khaalid Jaamac Qodax, taariikhdu markay ahayd bishii Julaay 2deedii 2004-tii, golaha wakiilada maruu hor yimid warbixin howlgabka shaqaalaha uu howlgabka xeerka pensionka uu jeedinayey, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: waa imise shaqaalaha dowladda ee diiwaan gashan, u diiwaan gashan hay'adda shaqaalaha ee payrollka ku jira? Wuxuu tiradooda ku sheegay markaa 26,917 qof ayuu tirada markaa hay'adda diiwaan gashan uu sheegay. Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa tirada shaqaalaha rasmiga ah ee aada la wareegtay adigu markii aad hay'adda shaqaalaha timi waa imisa? Waa intii aad la wareegtay. Guud ahaan iminkana hay'adda shaqaalaha payrollka Somaliland inta ku jirto o dhan guud ahaan waa imisa tiradoodu? Markii aad xilka qabatayna imisa aad la wareegtay? Su-aasheeda labaad aan ku weydiinayna waxa weeye, waxay qusaysaa gobolka anigu aan kasoo jeeday, Sool. Guddoomiyihii hore wuxuu yidhi 90% shaqaalihii gobolka Sool waan haynaa buu yidhi. 90% ka imika xaggee lagu hayaa, guddoomiye? Waxaa kaloo guddoomiyihii hore u sheegay in 10% oo qura la bedelay. Sidee loo bedelay 10%-ka? Maxaase lagu bedelay? Waa su-aasheeda labaad. Waxaa jira tayada afraadna waxa weeye, waxaa jira dad badan oo shaqaale dowladeed ahaa oo shaqada looga eriyey inay xisbiyada mucaaradka taageeri jireen. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in dadkaa shaqadeedii lagu celiyo. Shaqaalaha shaqadoodii ma ku celiseen? Ilaa haddase waxaad ka qabateen ma jirtaa oo waqti xaadirkan aad noo sheegi kartaa? Shanaadna waxa weeye, xukuumadda cusub markii ay timi guddi gaar ah bay u saartay shaqaalihii dowladda ee waqtigii kala guurkaa la qoray shaqada. Maxaa laga yeelay arrintaa markii aad guddidaa laga saaray? Su-aasheeda u dambeysana waxa weeye, nidaamka shaqo qorista dowladda waa laga cawdaa, mudane guddoomiye. Anugu intii xukuumaddii hore jirtay waxaan ahaa xildhibaan mucaarad ah. Waxaa jiray dad badan oo muxaafid markaa mucaarad ahaa oo shaqadooda ku waayay mucaaradnimo. Maantana waxaa jira dad badan oo halkii shalay kuwii hore ay joogeen jooga oo maantana iyaga laftigooguna mucaarad ah, waana isla shaqaalihii dowladdu. Xeerka shaqaalahuna wuxuu qoraya qofka shaqaalihii inaanu siyaasad aanu gelin. Mushkiladaha jirana waxa weeye, haddaan casharadii hore wax laga baran, waxba ma saxmaan. Qofkii shalay muxaafidka ahaa maanta waa mucaarad, kii shalay muxaafid, kii mucaaradka ahaana maanta waa muxaafid. Mudane guddoomiye, waxaan iyo hay'adda shaqaalahaba iyo guddidiina anshaxaaba waxaan idiin soo jeedinayaa oo idinkula talin lahaa inaydan kuwa mucaaradka imika un aydan wax ka qabanaya, kuwa laftigooda shaqaalaha dowladda taageersanaya ee gurwadayaasha ee cidda mucaaradka maagaya ee caayaya waa la case. Marka ama in xeerka dee lagu wada dhaqmo, xeerkii si saxa kii mucaarad iyo kii muxaafid ahba loo sinaado, oo aanay noqonin dee in hal cid un uu sharcigu qabto. Markaa mudane guddoomiye, intaasaan kusoo koobaya. Waxay qusaysaa gobolka anigu aan kasoo jeeday, Sool. Guddoomiyihii hore wuxuu yidhi 90% shaqaalihii gobolka Sool waan haynaa buu yidhi. 90% ka imika xaggee lagu hayaa, guddoomiye? Waxaa kaloo guddoomiyihii hore u sheegay in 10% oo qura la bedelay. Sidee loo bedelay 10%-ka? Maxaase lagu bedelay? Waa su-aasheeda labaad.
Shaqaalaha waarankoodu halkaa tegi jiray 90% tiro aada uga hooseysa ayaan anagu hadda haynaa. Macnaheedu maaha 10% keliya la bedelay, laakiin tirada la bedelay way ka sarreysaa 10%. Tiro aada uga yar ayaanu haynaa. Wuxuun baan idiin sheegi karnaa inay weli wax ka nool yihiin, laakiin sidii ay ahayd looma wada hayo. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa shaqaalahan ka sheekeynayo in shaqaalihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qornaa weli soodii loo hayo, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore iyo madaxtooyadu shaqaalaheedii ayna waxba ka taaban, laakiin halka wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladeed ay arrintaa wax badan ay ka gacan geliyeen. Marka su-aalaha aadna weydiisay, su-aasha koobaad aad tiri shaqaalihii lagu wareejiyay mise ahaayeen? Shaqaalaha dowladda annagana lagu wareejiyay waxaan 28,000, tiro yar baa dheeray 28,000, waana isla intiin weli tiradu wax shaqaaleysiinoo dambe oo ka dambeysay ma jirto, marka laga tago shakhsiyaad hawshoodu taagnayd oo aan dhammaystirnay, laakiin shaqaaleysiin ka dambeysay ma jirto, waana 28,000 weli shaqaalaha dowladdu. Shaqaalaha gobolka Sool Ee aadna weydiisay ee aad tidhi 90% ayaa meel yaalla, waxaan jeclaan lahaa su-aasha inaan laba u kala qaadno. Shaqaalaha gobolka Sool ka howlgeli jiray ama gobol Sool inta faraha badan laba nooc bay isugu jireen. Shaqaale gobolka Sool ka qaadan jiray, magaalada Laascaanood ka qaadan jiray mushaharka, oo baanka Somaliland halkaa ku yaala waaranka mushahar bixintu uu tegi jiray oo mushaharka halkaa ka qaadan jiray, iyo shaqaale si kale deegaanka uga soo jeedo oo xarumahan kale dowladda iyo gobollada kaleba runtii joogay. Shaqaalaha xarumaha dowladda joogay ee gobollada kale joogay badankoodii, amba waxaan odhan karaa gebi ahaanba, qof kasta oo shaqada intuu ka tegey amba berigii shaqaaqadu ka jirtay gobolka fasax yaro galay amba shaqadii si uga yaro baxay, kuwa boosaskoodii shaqo hadda ma hayna annagu oo waa la bedelay qolooyinkaas. Waa qolooyinkii xarumaha dowladda inta badan joogay ee shaqada markaasi meel kala tegey. Ciddii shaqadeeda joogtay ee shaqadeedii haysatay sidiiba u shaqaysaa, iyada wax hawli kama taagna. Labadaa waa in saa loo kala gartaa. Qof kastoo jooga shaqadiisa wuu haystaa, waanu shaqaynaya, laakiin ciddii ka yara baxday halkii booska looga yara hayn lahaa ee markuu soo noqday, imakada waxaan haynaa dad fara badan oo caynkaas oo kale ah oo xiliyadaa dalka ka yara baxay 2022 aakhirkiisii bishii December meelaha ilaa 23-kii, dadkii amba safra yaro galay amba fasaxya galay oo boosaskoodii shaqa la yaro bedelay, la bedelay. Waa waxyaabay guddida gacanta ku haysta ka jiraan oo kiisas baa ka yimi. Qaarkoodna sidii baaba lagu bedelo, mama joogaan. Waarankii Laascaano tegi jiray ee shaqaalihii Laascaano tegi jiray waxay u badnaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta oo 50% bay ahaayeen. Shaqaale aada u tiro badan bay ahaayeen. Shaqaalaha waarankoodu halkaa tegi jiray 90% tiro aada uga hooseysa ayaan anagu hadda haynaa. Macnaheedu maaha 10% keliya la bedelay, laakiin tirada la bedelay way ka sarreysaa 10%. Tiro aada uga yar ayaanu haynaa. Wuxuun baan idiin sheegi karnaa inay weli wax ka nool yihiin, laakiin sidii ay ahayd looma wada hayo. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa shaqaalahan ka sheekeynayo in shaqaalihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qornaa weli soodi loo hayo, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore iyo madaxtooyadu shaqaalaheedii ayna waxba ka taaban, laakiin halka wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladeed ay arrintaa wax badan ay ka gacan geliyeen. Marka qodobkan ku saabsan shaqaalaha dowladda iyo arrimaha siyaasadda, runtii waa talo aada u fiican. Xeerka shaqaaluhu wuxuu qorayaa, xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu qorayaa qofka shaqaale dowladeeda ee arrimo siyaasadeed ku milma inuu si cad shaqadiisa u waayo. Taasaana annaga nagu waajiba. Annagu ma kala eegeyno ciddan iyo ciddan. Qof kasta oo shaqaale dowladeeda, runtii waxaana fursaddan uga faa'iideysanayaa, qofku intuu shaqaale yahay inuu xeerka shaqaalaha dowladda akhristo, wax kastuu ka reebayana uu ka reebanaado. Qofkii arrimaha siyaasadda xiiseeya shaqaale dowladeed wuxuu fasax u yahay inuu xisbiyada iskaga biiro oo dabeedna xor u noqdo inuu markaa siyaasadda actor siyaasadeed uu runtii noqdo, laakiin intuu shaqaale dowladeed yahay inuu xeerka shaqaalaha dowladda uu ku dhaqmo, uu ixtiraamo. Annaguna waan ku ilaalinaynaa, annaguna waan ku hogaamin doonaa arrintaa insha Allah. Markaa gudoomiye ku-xigeenkan arrintii shaqaalihii la soo celiyay arrimaha uga baxayaa iyo xubnaha kale.
Ta cabashada horta waxaa jira dad fara badan oo ma garanaysaa arrimo siyaasadeed shaqada looga eriyey. Laakiin xeer baynu leenahay. Xeerka hay'adda shaqaaluhu nidaam buu dhigayaa. Qofka macal marka la eriyayo procedure buu dhigayaayo, haddii uu ma garanaysaa uu khaladaad sameeyo oo aan xeerkii loo marin, dee waxay noqonaysaa eriyadiisii mid aan nidaamka waafaqsanayn. Marka imika anigu waxaanu sameynay habraac yaroo hoosaanu samaysano, aanu intii ololuhu bilaabmay ilaa Abril markii la mudeeyey doorashada bal ayaanu cabashadooda eegna. Dad kaloo ka horreeyeyna way jiraan in fact oo noo yaallo oo aananu weli eegin, laakiin dadkaa intaa la mudeeyey doorashada ayaanu cabashadoodii toos u galnay. Dadkaa ilaa 49 qof baa noo soo cawday. 23 qof ayaanu shaqo si khaldan shaqada looga saaray. 23-kaa qof waxaanu isla qaadanay, inkastoo barsoskooda weli socdo, in shaqadoodii lagu celiyo. Waxa weeye qof aan horta waxaa jirta guddi anshax oo wasaaraduhu leeyihin iyo hay'adaha dowladdu, oo qofka marka lasoo eedeeyo, wax lagu soo eedeeyo, waa in guddidaasi eegta, guddidaasi go'aama soo saarta, lifaaq uu soo saaro wasiirku ama guddoomiyaha hay'addu, hay'adda shaqaalaha loo soo gudbiyo guddideeda anshaxa, iyaduna ay dib u eegto. Markaa go'aankaa hadduu eris yahay, eriskaas si official loo qaato, Markaasuu guddoomiyuhu ka saari karaya. Laakiin waxaa dhacday in iyadoo aan waxaasoo processan la marin in qofkii uun shaqada laga saaro. Marka arrimaha anigu aad baan uga fiirsanay, dadkiina waan u yeedhnay qofka laftigiisi. Waxaa kaloonu u yeedhnay muxuu ahaa dadkii shaqaalaha maamulayay laftigoodaan u yeedhnay. Marka kiis kiis baan u eegnay, yacni si guud umaanu eegini, kiis walba duruuftiisii iyo xaaladiisii lagu yeeriyey. Waxaa jira dad shaqada iska casilay oo noo soo cawday, qof isagu shaqada iska casilay ama video ha iskaga casila official ah ama warqada iskaga casila. Dee markaa qofka hadduu shaqada iska casilo, sabab allaaliyo sabab ma garanaysaa, isagaa shaqadii ka tegey. Markaa kulley dadkeenu markay maqlaan muxuu ahaa shaqaalaa lagu celinaya, waa iska garanaysaayo, qaar uu iska wada imanayaan. 17kii qaar shaqada ka tegey oo laga saaray baa noo yimi, 20kii qaar laga saaray. Marka haddana anagu waxaan sugnay nidaamka iyo procedurekan iyo xeerka lagu shaqeynayo. Garyaqaanna way leedahay muxuu ahaa hay'adda shaqaalaha dowladda, dowladdii horena la shaqeynayo halkiisii ka shaqeeya. Marka 23ka qof baanu ku celinay. Tan uu guddoomiyinkayna weydiiyey ah, ma garanaysa, dadka agaasimayaasha la magacaabayo. Horta agaasimaha la magacaabi karaa wuxuu noqon doonaa qof, ma garanaysaa, shaqaalaha dowladda ka mid ah. Alreadyna waanu la xidhiidhno, warqadna waan soo saarnay ka horba intaan, ma garanaysa, aan waxba la soo saarin inaan la magacaabi karin qof aan shaqaalaha dowladda ahayn. Marka arrinkaa waxaanu kala hadalnay muxuu ahaa wasaaradaha iyo hay'adaha qusayso. Guddoomiye, arrinkaa waynu ku guda jirnaa sidii wax looga qaban lahaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa madaxda dowladdu inaanay dee intaa wasaaradda joogtaaba ka badanay muxuu ahaa dee intaa qofkii intaa shaqaynayay samrayay, ma garanaysaa, muddadaa dheer. Waan garanaa shaqaalaha dowladduna duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Inaan qof kale oo suuqa jooga laga dulgelin oo aan la gelin. Waxaa jirta boosishano la gelin karo, ma garanaysaa, aan shaqaalaha dowladda ahayn, aan la taliyaala, muxuu ahaa coordinators noqon karaa. Marka qofku dee aadka u jecel yahay, waxaanu jecelnahay meelaha kale ee, ma garanaysaa, sharcigu u fududeeyey inuu gelin karo inuu geliyo. Marka taa waan ka shaqeynanaa. Annaguna waxa weeye xeerkaa shaqaalaha dowladda un baanu ku maamulinaa muxuu ahaa ee baarlamaanku ansixiyey shaqaalaha dowladda. Tan kale gobollada iyo siday u kala shaqeeyaan, horta dadku gobollada waa kii guddoomiyaha hadalkiisa ku daray, halkanay jecel yihiin in soo bedeshaan isagoo gobolka Sool lagu shaqaalaysiiyey ama lagu shaqaalaysiiyey Ceergaabo ayuu qofku halkan usoo bedelan jiray. Marka waxaad moodaa halkan uu karuur ka dhacaa qofku. Markaa imika watan anagoo qorshahan doonino qof kastoo gobolka lagu shaqaalaysiiyo in qofka halkaa lagu hayo, haddii degmo lagu shaqaalaysiiyo. Midda kale macalin waxaanu ka fikirinay, waxaa jira macalimiinta ka shaqeeya iskuullada degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meelahan caafimaadka, rugaha caafimaadka. Waxaan doonaynay booska inuu lahaado iskuulku, maxaa yeelay haddii uu macalinku booskii la soo wareegi karo, dee uu iskaga imanaya Hargeysa iska imanaya ya. Marka qofku haddii uu ka maarmo shaqadii halkaa uu ka hayay aanu ku qabanayn, inuu deegaankii uga tago oo boosku deegaanka lahaado si macalimiinta meesha loogu hayo oo taas iyo caafimaadkaba. Taana waan ka shaqaynaynaa si aanan halkan ugu soo wadarin, si adeegana loogu hayo. Guddoomiyihiisu sheegana waxaan doonaynaa in bal gurno dheeraad iyo wax in loo helo dadka tuulooyinka iyo degmooyinka ka shaqeynaya, ha meelaha adag jooga. Dee markaa waa dadaalinaa, idinkuna kolley arrimihii bulshada tiino, dee shaqadiinii baad qabsanaysaan. Inayaalahaasaan kusoo koobaya.